Diidee marka dambe qofkuu joogsan waa runta indhaha ka saarta. Waa xaqiiqada wey taasi. Niman yahow, cidda calanka baandada lahayd, Ceergaaba waan kuu soo diraya calanka weyne, soo dhig mar dhow. Calankaa kuu soo diraya, WhatsAppkan kugu soo diray. Cidda calanka shabeelku ku sawiran yahay ee casaanka iyo buluugga a lahayd ee baandada la oran jiray baynu ka doodaynaa caawa. Taariikhda waxaan idiin sheegay, taariikhdu waxay kala leedahay BC oo ah Nebi Ciise hortii iyo AD oo Nebi Ciise dabadii ah. Taariikhda marka qofka la barayo waxaa laga soo bilaabaa BC da laga soo bilaabaa, Nebi Ciise hortii, 5000 oo sano Nebi Ciise hortii. Waxay ku dhammaataa AD da oo 2025 maraysa bay ku dhammaataa. Iyo in iyadoon loo boodin AD dii oo ah xilliyadii ugu dambeeyey, aynu ka soo bilowno taariikhda. Yaa baanda ahaa horta? Askartii dabagaabka sidan jirtay ee Talyaaniga ahayd, ee Talyaaniga xamuulka u aheeda, alaabta u qaadi jirtay, ee qoryaha dhaadheer sidan jirtay Soomaalida ee lagu weerari jiray yay ahayd? Markaynu meel saaro oo qabiilkoodii aynu meel saaro, yaa u badnaa, yaa ahaa? Taasaaba laydinku haystaa caawa, Hawiyaa idinku haystaa. Aniga lafteedu caawa inaa idinku qabsadaan rabaa taariikhdiina oo baandadii idinku qabsado. Baandaad ahaydeen, baandadii in laydinku qabsado baan doonaynaa. Okay, yaa dhabar jebiyey ciidamadii la mari waayey ee Daraawiishta? Cidda dhabar jebisay yay ahayd? Ciidamadii ka guulaystay Ingiriis ee Talyaani ka guulaystay, ee inta la yidhi gabadh baa laydi siinayaa, ee darwiishkii ugu weynaa inta gabadha la siiyey layidhi soo guur, dhexda loo galay buuraha ee luqluqa markuu baryay, intuu Talyaanigu siiyey qoryaha uu yidhi dhexda u galo ugu dhuunta, dhabar jebinta ku sameeyey ee tii ka dhacday la ogaa yay ahayd? Bal taanaa hadda ha laga doodo. Yay ahayd ciddii? Yay ahayd ciddii in yar is yay ahayd ciddii calankooda qasriga boqorkooda ay ka dul taagnayd? Yuu ahaa cidday ahayd? Yay ahayd qasrigoodii dhammaa cidda calankii boqortooy, calankii Talyaanigu uu ka dul taagnaa yay ahayd? Yay ahayd ciddii ninkii intuu ishayn waayey oo dhiigu ku dhaqaaqay intuu tegey calankii intuu soo dejiye gubay, ee calan gubay loogu magac daray, ee Talyaanigii yidhi ilaaba ilaa ninkii waa in la keeno, ee boqorkii intuu soo qabtay uu gacanta u geliyey Talyaaniga yay ahayd? Yay ahayd ninkii boqorku walaalkii intuu walaalkii soo xidhxidhay oo soo qaaday uu Talyaaniga gacanta u geliyey, ee nimankii Dhulbahante iyo sayidkii ay yidhaahdeen Talyaaniyow, markuu yidhi nabadgelyaan idinka rabaa, Talyan koofiyad weynow dabadeed aan kalaane keena diid ma wadaa? Yay ahayd? War aynu macnaha yaynu taariikhda yaan laga kala boodin. Ninka muxuu gabaygii isagana halkan idinku sheegi doona Bahdir yaa ragga ninkoodii dhiibay tagaa garaacdii Bahdir weeye. Markii uu sayidku lahaa ninkii calan gubay ee intuu fuulay qasriga kasoo dejiyey calankii gubay, Intuu kasoo dejiyey qasriga dushiisa calankii Talyaanigoo suran, ma nin calankii Talyaanigu ka dullusho baa darwiish noqon kara oo odhan kara ciidan Daraawiish baana?
Shaashada ay garaaca, shaashada ay garaacaan.
No, ma dhihi karo. Yay ahaayeen ciddii kusoo duushay iyagoo wata saldanadii Warsangeli Daraawiishta kusoo duushay ee ciidamada Dhulbahante ay jebiyeen ee sayidku ugu gabyayey? Yay ahaayeen ee ninkii Warsangeli uu lahaa war wax iga soo horreeyey ma aragteen? Maya, wax iga dambeeyana arki maysaan. Yay ahaayeen wixii ciidanka 50,000 ah Taleex dusheeda soo dhigay? Yay ahaayeen? Ma nin 50,000 oo ciidana Daraawiish ugu soo duulayay baa Daraawiish noqon kara? 50,000 waa maximum amount of army somebody can collect in the 1910th. 1910kii ninka 50,000 oo ciidana keeni karayay waa ciidankiisa ugu badnaa uu abid uu keeni karaba, waa maximum. Ciidan kale ma ka go'i karaa uu Daraawiish ku noqdo? Waa maya. Nimayow, marka taa xagga inaga dhiga, intii aad tidhi baan kaga jawaabayay, xagga inaga dhiga. Aynu ka doodno ciddii baandada ahayd xilligaa iyada ah, ciddii Talyaaniga la adeegsanaysay, ciddii xeebaha Soomaalida ee ilaa iyo Banaadir Talyaaniga kula gorgortamaysay ee shilimada kaga qaadanaysay. Aynu ka doodno yaa baanda ahaa oo gumaysiga askar u ahaa oo dabagaab gashanaa. Buugtaydu way hortaallaa, Archivio Italiana ka soo qaatay, librariga baarlamaanka Ingiriiskan ka soo qaatay, Kongareeskan ka soo qaatay. Ragga aad dalbanaysidna way ku imanayaan, ha aflagaadaynin Cumarow. Rag dad waalwaalan baad adba wadataa, dad waal intaadii waalayd oo dhan sheer baad u tidhi, waad soo urursatay. Rag kaa maqan ha aflagaadaynin. Raggaas waa rag aqoon-yahana, raan waa aqoon-yahan. Ninkii kale maalintii dhaweyd halka saarnaa ee buugtiisa watay iyo laptopkiisa, Waa nin aqoon-yahanood arkaysay, cidna muu aflagaadaynin, si aqoon leba u doodayey. Rag kaa maqan ha aflagaadaynin, Cumarow. Anuu taa waxaan u arkaa inay tahay xadgudub. Hadalkana waa idiin soo dhigay. Waxaynuna ka doodaynaa baanda eh, kama doodayno Daraawiish.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Xoorow, sheekadaadu waxa weeye ila meerayso. Nimankaad sheegaysa habeenkii halkaa markaa doodada u qayb qaatay su'aalay igu xireen. Su'aalaha igu xireen waxaa ka mid ahaa Daraawiisha xarumo kumaba lahaynba meesha la yidhaahdo Majeerteeni ama degaan Majeerteen, diyaarado garaacay ama duqeeyeyna ma jiraan. Dhoore la taliyaha madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ma ahayn. Ina dhoolowaa oo rooxa qabay oo doontiisi la qabsaday ma jirin. Walaale, anugu intiiba waa wataa, haddana ayadii baan gudagelayaa. Adigu haddaad taariikhaha wadatid waanu kaala doodaynaa. Arrinta aad leedahay, dagaalka aad leedahay Habar Humbulana meeshuu ku qoraya buugga aan haya ayuu ku qoran yahay ee Warsangeli iyo Cusmaan Yuusuf iyo Daraawiish dagaalkii dhex maray waa meesha wax ku qoran weeye. Annagu wixii meesha noogu qoran annagu ma inkirayno. Keliya waxaan annagu aanu doodayna waxa weeye, annagu adiga shalaytana kuma nacayn, maantana kuma cayn. Nimankaad sheegaysina way baqayaan. Hadda biingare inadeer ninka hadda qolkuu qoran yahay buugga aan wadan ee buuggii idaaja intuu xarfa ka soo qaato oo laptop soo gashaday marba erey akhrinayo sawir saaraya, haddeer baanu ku leenahay qolkan baa dhexdhexaada ha yimaado. Waa qodob weyn adeer kacbi. Qodobka labaad oo kale, ninka hadda aad ku booso deji deji aad leedahayna weli ilama hadlin, laakiin hadday dhexdhexaad noqoto aan dhaho waxaaga Dhulbahantana wixiisa sii, waxaygana sii, waan ku kalsoon. Anigu waxaanay nin cadaali ah, gartiisa aan nin yaqaan baanahay. Waxaanu ka doodana waxa ahayd Majeerteen Daraawiish ma ahayn, kumana jirin, qaybna kama ahayn. Doodaanu ka doodayno taa weeye. Doodana ininkaa keenay, annaguna waxaanu soo aruursanay ama waxaanu keensannay waxaanu Daraawiish ka ahayn. Waxaanu kaleanu soo ogaanay ininkuna waxaad Daraawiish ka ahaydeen iyo waxaad Ingiriis ka ahaydeen. Annaguna waxaad la timaada waxaanu Talyaani ka ahayn iyo waxaan u geysanay. Intaa macebaa haddana anaa kuu bilaabay dooda. Haddaad nin isdifaaci kara tahay, su'aalihii habeenkii la ii diray Ceerigaabo may maqashaa?
Sida sida sida.
Inaad ibalaari kaamarada waa furanaya, ibalaari adeer. Dooda maxaa keenay? Ibalaari, ibalaari, ibalaari. Duu waxa weeye asagoo buwaag wata isagu hala yimaado marka adeer, ma fahan?
Inuu yaa wax wadwada dee.
Inaad ma ibalaari marka waayahay. Waxaa ka soo dhaloodgareeyey hadduu dhaho kaamarada igu qaba kuwanaya buugga aw Jaamac Cumar isa weeye, DBF aan kusoo qaaday. Inaad halkaas baa inuu ku qabanayaa, waa ballaarinaya inaad macane muran ma rabo anugu. Sow xaruma lama rabin. Inaad halkaa maxaa ku qoran? Gabac Ayl Ayl ma ujeedaan? Waayahay, waan durkinaya haddana. Xeebta bay saaran tahay bariga, xagga waxay ka saaran tahay maxaa la yidhahdaa waqooyi. Kulli waa inu tusaya inaad irmacane, waan akrinaya inaad irmacane. Waayahay.
Caadi ugu qabo baalka, ha saa ugu hay.
Sooma dee inaa akhriyaan rabaa bahalka inaad yar. Waa horta waxaynu ku qabanaya intaan akhrin. Halkaa maxaa uga jeedaan? Gabac ma ujeedaan? Iligna ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Okay, xilligii la duqeeyey, xataa xilligii la duqeeyey xataa aynu ku qabanaya oo Ingiriisku uu duqeeyey iyo meeshuu ka soo galay. Waxaan rabaa inaynu ku qabto. Waxaa la dhisay xaruntii ugu horreysay ee Daraawiish la dhisay. Waxaa la dhisay halkaa maxaa ku qoran? Waxaa la dhisay 1900, 1901dii baa la bilaabay, 1904tiina waa la dhameeyey. Taalaa ku qoran waa buugga Awjaama Cumar Ciise. Qof alle qofkii u baahan inuu soo qaato uu soo qaadan karaa. Anigu inaad yar ma qoran, anigu ma keenin, waan akrinaya. Markaan akhriyana waynu ku qaban doonaa. Waayahay, markii waxa weeye au jeclaaday ama au daneeyey Daraawiishi inay degto meel badda u dhow, halkaas oo ay cabsi ka qabeen xataa in laga soo weeraro, Ingiriisku wuxuu sameeyey waxay xaruma ka samaysteen Gabac, Ilig iyo meesha loo yaqaano Ilig iyo xaruntii Daawado ay halkaa. Markay taariikhda ay ka samaysteen, Ingiriisku wuxuu sameeyey wuxuu ku tixgelinayey oo ay heshiis ahaayeen ninka la yidhaahda Talyaaniga oo halkaa ku qoran, oo markii lagu qaybsaday Baarliin ayadana waa ku qabanaya, maalintii la duqeeyey waa ku qabanaya. Xabad xabad baan ugu qabanay inaad macana, xabad xabad waa buuggoodii ukaan kuu tage. Dii anigu inaad macana nin waxaan anigu doodiisa inaad wato cidna aan u gafayn baana inaad ninkii caytamaya ay ninkii aflagaadho ukaan ku aan raadiye. Halkaa inaad maxaa ku qoran? Heshiiskii lagu galay Afrika lagu qaybsanayay. Inaad ma ujeedaan mase uma jeedaan? Waa ku
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Inaad muud gal, inaad ma ujeedaan?
Mubaarak, waa idin salaama.
Ha, inaad soo dhow inaad halkaa maxaa ku qoran?
Calaykum Salaam.
Halka waa kaa halkaa inaad ku qoran Heshiiskii isagoo ku tixgelinaya Ingiriisku wuxuu ku tixgelinayay heshiiskii lagu qaybsaday Barliin.
Shaashada noo garaac.
Talyaanigu isagoo dhulkaas uu Ingiriiska uu sayidku degan yahay ama xarumaha uu ka leeyahay ay tahay dhulkii Talyaaniga qayb ahaan loo siiyey. Kasoo gudub Talyaanigu isagoo sidaa tahay, laakiin bishii 21-kii Abriil oo taalaha ku qoran 21-kii Abriil, 21-kii Abriil, bishii Abriil 21-keedii ayaa 1900, 1904-tii taalaha ku qoran, 1904-tii waxaa la duqeeyey xarumihii Ilig, Gabac iyo Daawad. Inkastoo Daawad waxaa la geysan, waxaana ku dhintay 16 qof oo Daraawiisha. Wata halkaa inaad ku qoran iyo rag kale ku dhaawacmay. Daraawiish maynaan ahayn, qayb kamaynaan ahayn, maanaa qortay anigu inaad maana qoran, Sayid Cabdilla Xasanna ma qoran, Ugaadeenna ma qoran, Harti kale iyo Daarood kalena ma qorane. Waxaa qortay oo sameeyey buugga kan oo qoray Awjaama Cumar Ciise. Waa su-aashaad ii didheen oo aad tidhaahdeen inaad deegaanka ma lahayn, waxaana ku lahayna xarumo tira badan. Daraawiish waxay ka talinaysay meesha la yidhahda Bayra oo u muuqata Gaalkacyo, Daraawiish baa ka talinaysay. Galaadi afkeeda waxaa ka talinaysa Daraawiish. Garawa iyo Nugaal waxaa ka talinaysa Daraawiish. Nugaal oo dhan waxaa ka talinaysa Daraawiish. Intaas waxaa fadhiya xarumo, waxaana fadhiyay ciidamo aad u xoog badan oo Daraawiisheed. Lafdhabartana inaad anaa u ahaa markii runta laga hadlo. Okay, waxaa ii diray hamaykii dhow Dhoore. Dhoorana inaad macaana waa kuuki, waa kutusay asagana. Dhoorana waa kutusay inaad macaan. Anugu intaydaan sheeganayaa markii hadhow noqoto wixii Dhulbahanta Ingiriis ay la socdayna, ayadana markaasaan sheegaya. Dhoorana haddaan kutusaya. Dhoore, Dhoore sow Dhoore habeenka dhood la ima dirin oo lama dhaho Dhoore in adeerka habeenka dhoore soo iguma haysan. Hadhow waa dooda la jebinaya ama inaad waa la yaacaya baf. Halkaa maxaa ku qoran? War ma loo jeedaa taariikhdii Daraawiishta? Okay, annagu inaad macaana cidna inaan u gafna inaad ma doonayno. Marka ninkii annaga nala dooday oo yidhi Daraawiish ma tihdinow, inaad Dhoore hadda inaad ku tusayaa iyo xarumahay kula hayeen. Waxaa kaloo habeenka dhood lagu qabseen, asagana waxaan ku qabanaya buug isagana insha Allah. Waxaan rabaa inaan asagana inaad ku tusa insha Allah bilkariim, ma garata? Okay, waxaan tirsanayaa raggii ka mid ahaa ee Majeerteen ee xarumaha joogay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Ina Dhoolowaabaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Dhooraa ka mid ahaa, oo weliba ammaanduulaha guud ee ciidamada reer Khalaf buu ahaa baa ka mid ahaa. Caynte Maxamed Nuur baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggii saraakiisha. Afartii eray ay maantida ugu qabsadeen inaad raho halkaan ay ku qoran yihiin. Huwan afar, horta afar baa waddanku ahaa. Asagina buuggiina waa kan inaad macne, kii kalena waa kan. Hadhow nin baa been sheegay. Halkan maxaa ugu qoran? Waa loo jeeda soo ma? Anigu waa inaad macaane waxaan la soo baxaya marka Dhoore. Intaa waxaa sii siisaa ninkii la oran jiray Xoor, oo Xoor ma tegay adeer. Xoorna intaa sii su'aala wuxuu kaga jawaabay intaan midda kale aan la soo baxayo. Okay.
Waayahay, okay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta halkan waxaa hor yaalla buug la yidhaahdo Italiano Somaliland baa halka hortii hor yaalla. Buuggan waxaa qoray Sylvia Pankhurst baa qoray, sanadkii 1951-kii baa la qoray. Buuggani wuxuu sheegayaa dadkii baandada ahaa ee askarta u ahaa Talyaaniga inay ahaayeen dad ka soo horjeeday oo uu Talyaanigu kula dagaalamayey ciidamadii Daraawiishta, dhaqdhaqaaq walba oo xornimo doon ahna uu ku caburin jiray ayuu sheegayaa buug. Nin waliba Amazon wuu ka eegi karaa buugga, wuuna ka soo iibsan karaa. Dirayskoodii buu macaa ka warramayaa, xitaa dirayskoodii ayuu ka warramayaa. Waxay xidhan jireen dhar kaaki ah oo dabagaab ah. Qof Islaam sheeganaya oo surwaal dabagaab ah xidhan waa cajiib weeye. Xitaa dharkoodii buu ka warramayaa, surwaal dabagaab ah bay xidhan jireen buu leeyahay. Dadkaasi waxay dad Soomaali uu asalkoodu yahay, dadka baandada loo odhan jiray. 1932gii ayuu qoray maqaal buuggan ninkani. Ciidamada waxa uu leeyahay waxaa la sameeyey 1896-dii baa la sameeyey buu leeyahay. Waan idinku celinayaa ciddii ay dhaaftay. Buuggan waxaa qoray is Sylvia Pankhurst baa la yidhahdaa, Sylvia Pankhurst baa la yidhahdaa.
Waxaa la yidhahdaa Italian Somaliland. Nin kasta wuu soo dheehan karaa. Wuxuu sheegayaa dadkaa baandada la odhan jiray inay u badnaayeen qabiilka Majeerteenka ah ayuu sheegayaa. Qabiilka Majeerteenka la yidhaahdo inay u badnaayeen buu sheegayaa. Baandaa la odhan jiray, waa caan.